Maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Khadiija Axmed Aadan, oo ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Buuhoodle, Cabdirasaaq Cabdilaahi Cumar Faraska, iyo xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan, ayaa degmada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ku soo gebagabeeyey koob in muddo ah ka socday degmadaasi, kaasi oo maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Khadiija Axmed Aadan, ay u furtay kooxaha kala duwan ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Buuhoodle, islamarkaana ujeedkiisu ahaa isdhexgalka dhallinyarada iyo isu soo dhoweynta dadka deegaanadaasi wada dega. Koobkani ay iskugu yimaadeen afar kooxood oo ka kala socday degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Buuhoodle ayaa gebagabadii waxaa iskugu soo hadhay kooxaha ku ciyaarayay magaca degmooyinka Buuhoodle iyo Widhwidh, taasi oo ay guushu ku raacday kooxda ka socotay degmada Buuhoodle. Munaasabad kooban oo loo qabtay kooxda koobka qaaday, islamarkaana abaalmarino lagu guddoonsiinayey, ayaa intaasi ka hor waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Widhwidh, xildhibaano, qurbajoog, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Buuhoodle, iyo sidoo kale maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Khadiija Axmed Aadan, oo juhdi ku bixisay sidii koobkan uu furmi lahaa islamarkaana si nabadgelyale ugu soo dhammaan lahaa. Waxaanay hambalyo u direen kooxda koobka qaaday ee Buuhoodle ka socotay, islamarkaana waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay isdhexgalkan iyo isu imaanshaha deegaanada gobolka Buuhoodle. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa soo gabagaboobay koobkii gobolka Buuhoodle, afarta degmo ee gobolka ka kooban yahay isku arkayeen. Muhiimadda koobkan uu lahaana waxay ahayd isdhexgalka dhalinyarada, isbarashada, iska warqabka. Waxa weeye kulankan wuxuu ahaa kulan runtii ciyaar kaliya ku kooban mu ahayn, waxaa kulan isbarasho gobolka oo dhan, degmooyinkiisoo dhan inay isdhexgalaan oo is arkaan oo isbartaan baa wax walba ka qaalisanayd. Muhiim maaha maanta in cid ay qaado, koox kasta oo qaada waa kooxdeedii. Ka golo deegaan ahaan waxaa naga go-an, haddii Rabbi idmo, inaanu barbar istaagi doono ciyaaraha iyo waxa weye isdhexgalka arrimaha bulshada.
Koobkaasuu ka socday degmada Widhwidh oo martigelisay. 9-ka casho uu soo socday wuxuu ku socday si habsame leh oo nabadgelyo leh. Sidaa awgeed waxaan halkan uga hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa kooxda koobka qaaday ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa uguna hambalyeynayaa. Kuwa kale ee soo socday nabadgelyada kusoo dhameeyena waxaan leenahay iyagana aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Waxaan halkan mahad Ilaah baa mahad loogu celinayaa wasaaradda cayaaraha iyo isboortiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, garsoorka, xoghayaha xidhiidhka kubadda cagta ee wasaaradda, taliya ciidanka qalabka sida ee degmada guutada 135aad ee deegaanka degmada Widhwidh.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa maayirka degmada Buuhoodle, Khadiije Axmed Aadan, oo ku guulaysatay tartankii ay u qabatay degmooyinka. Kolley tartankan waxaa loo qabtay si heer caalamiya. Waad arkaysaa loogadii xidhiirka kubadda cagta, loogadii wasaaradda, sidii jambiyoonada caasimadda ee gobollada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Tartankana waxaa fulintiisa iska laamay sharcigiisa xidhiirka kubadda cagta, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha siyaasaddeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Widhwidh ee nabadda jecel, ciidamada qaranka sida qiimaha la noola shaqeeyey, xogayaha dowladda hoose, xogayaha gobolka iyo cid kasta, guddoomiyaha degmada Widhwidh. De waxaan rajaynayaa in tartanka aan ku celcelin doono. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Afar degmaa meesha isku yimid: degmada Buuhoodle, degmada Qorlugud, degmada Widhwidh oo marti loo ahaa iyo degmada Xamar Dhagxidh. Afartaa degmood baanu u qabanay koobka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Koobku wuxuu soo socday muddo 9 cisho ah, marxalado fara badanna uu nala soo maray. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Widhwidh, guddoomiyaha Widhwidh Yuusuf Cawad, taliyaha ciidanka Cabdilaahi Dhegaweyne oo aad arrinka nagala qayb qaatay, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa xusid aad u weyn leh maayaradda Khadiijo Axmed Aadan oo aad intaasoo dhan dadkaa isku keentay iyo afartaa degmo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, xidhiidhka kubadda, Cabdirasaaq oo aad noola halgamay, xogayaha degmada Khaalid Xuseen Karaamo. Mas-uuliyiin badan baa nala shaqaysay. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa.
Degmooyinka halkan aan ugu qabanayno koobka iyo weliba ciidanka qaranka oo runtii ayna la-aantood waxba noo qabsoonteen, amniga sugay, si sharaf lana maxay tahay uga soo baxay kaalintoodii. Waxaan kale oo aan si aad iyo aada ugu mahad celinayaa garsoorada sharafta leh ee noo dhabar adeegay ee intaasoo dhan noo joogay, iyo xoghayaha xidhiidhka kubadda ee halkaa dheer ee masaafada aan noo soo maray, ee runtii isaguna dadaal badan iyo juhdi badan geliyey Maslaxadda iyo maxay tahay wanaagga iyo inuu sharaf kusoo dhammaado koobkani ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay jasaakumullahu jasa dhammaantiin. Waxaan kale oo aan la ilaawi karin oo koobkan si weyn noo qabanqaabiyey, runtii la-aantiisna ayna noo qabsoomin, qurba jooga la yidhaahdo Liibaan Qaloocow oo isaguna kaalin lixaad leh ka qaatay. Waxaan leeyahay Liibaan, taariikhda ayaa ku xusi doontaa, kole qurba joogtii way arki doontaaye. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa xogayaha degmada Buuhoodle. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa golaha deegaanka oo igala qayb qaatay, gaar ahaan xildhibaan Cabdinaasir oo habeen iyo maalinba u taagnaa. Waxaan leeyahay jasaakumullahu jasa dhammaantiin. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa oo dabadayda taagan marka koowaad afartii degmo ee tartanka quruxda badan ee sharafta leh soo bandhigay. Laba degmo ay ka ambabaxeen iyaga oo si qurux badan oo sharaf leh usoo dhigay tartankooda. Labadii degmo ee isugu soo hadhay oo labada degmo ee gobolka weyna, Wuruur iyo degmada layaa Buuhoodle, runtii guushaas oo Buuhoodle raacday, aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Degmada Wururna waxaan leeyahay kaalinta labaad, aad dadaalkiinu ma yaray, waa dadaasheen, kaalin wanaagsan baa timaadeen. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa sida sharafta leh aad ciyaartiina usoo bandhigteen.
Gabagabadii halkaasi waxaa koob lagu guddoonsiiyey kooxda ka socotay degmada Buuhoodle iyo abaalmarino ay halkaasi lagu guddoonsiiyey. Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle.